Muqdisho oo ah caasimaddii qaranka Soomaaliyeed maalinnimadii shalay waxay marti u noqotay dhacdooyin foolxun oo aysan geyin garna ahayn. Waxaa dhacay dagaal uu ku daatay dhiig dad birimageyda ah oo aan waxba galabsan lagu daadiyey. Taariikhdu waa madal, waa markhaati caadilah, ma ilowda waxa jira, ma taqaana laaluush, sadaradeeda wixii mara ma qarsoomo abidkii, waa siday u muuqdaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha sideedaad 2025, waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa dareenkayga ku aadan xaaladda dalka uu ku jiro. Shacabka Soomaaliyeed, maanta anigoo ka damqanaya dadkaygana la qaba dareenka murugada leh ee dul hoganaya qarannimadeenna iyo walaaca weyn ee ku saabsan jihada uu dalkeennu u socdo, ayaa waxaan idiin soo gudbinayaa aragtidayda ku aadan qayb ka mid ah xaaladaha cakiran ee dalkeenna ka jira. Walaalayaal, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, waa inay islaamnimadu inaga muuqataa muuqaal ahaan, dhaqan ahaan, cibaado ahaan, wada dhaqan iyo isku xukun intaba. Qiyamka waaweyn ee islaamnimadu ay ina farayso waxaa ka mid ah runsheegga, daacadnimada iyo lilaahinimada. Qiyamkaas waa inay qof kasta oo muslim ah ka muuqdaan xaalad walba uu ku jiro, maadaama ay yihiin fariimaha waaweyn iyo risaalada uu dadkiisa iyo dunidaba u sido. Qiyamkaasi waa inay ka muuqdaan siyaasadda, hoggaaminta iyo xarumaha ummadda looga arrimiyo iyo dadka haya talada dalka iyo kuwa ku haysta labadaba. Sidaas daraaddeed, siyaasaddu been la isu sheega ma aha, ismarin habaabin ma aha, in la isa sirana meeshaba kuma jirto, maadaama siridda dadkaagu ay tahay adiga oo naftaada siraya, wax aan sax ahaynna isku maaweelinaya. Arartaas kooban kadib, qodobadan soo socda ayaan doonaya bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago. Midda koowaad, walaalayaal, maanta Soomaaliya waxa ay wajahaysaa marxalad adag oo ay haraynayaan dhibaatooyin isku dhafan, halisna ku ah jiritaankeeda iyo ishaysashadeeda. Waxaa jira dagaallo hubaysan oo ka qarxay magaalooyinka iyo gobollada dalka. Waxaa sidoo kale jira khilaafaad siyaasadeed oo soo noqnoqday iyo khataro amni oo dib iyo docba u jiidaya horumarkii aan rabnay in horey loogu tallaabsado. Xaaladdani ma ahan mid hal maalin soo boodday, balse waa taxane muddo soo jiitamayey, wakhti dheer oo la xallin karayna la soo dhaafay, welina u baahan in si miyir qab ah maskaxda loogu maaxiyo loona helo xal siyaasadeed, mid bulsho iyo mid qaran oo wada jira. Dagaallada siyaasadeed ee ay dalka ka dhex waddo dowladda oo laga rabay inay xoogga saarto isuhaynta iyo xasilinta dalka dhan amni iyo dhan siyaasadeedba kuma salaysna horumar iyo danta guud midna, balse waa kuwo kala fogeynaya shacabka iyo fahamka saxda ah ee laga qaadanayo dowladnimada. Waxay dagaaladani kala qaybiyeen maamulka jira iyo cidda la maamulayo. Nasiib darrana waxaa loo adeegsaday awooddii dowladnimo si la isugu sii adkeeyo kursiga, koox gaar ahina ugu danaysato wixii dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey. Dagaalkan siyaasadeedee jira wuxuu dhaawacayaa in ka sii badan intii hore kalsoonidii shacabka uu ku qabay dowladnimada, wuxuuna burburinayaa xidhiirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo naga sii fogeynaya waddadii horumarka ee muddada dheer baadigoobka aan cagaha badnayn loogu jiray. Dhanka kale, khilaafka siyaasadeed wuxuu kobcinayaa fursad dahabi ana siinayaa cid walba oo ka soo horjeeda in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isku taagto. Gebagabada qodobkan waxaan leeyahay, qaran waxaa lagu dhisaa midaynta shacabka ee laguma dhiso kala qaybinta iyo kala irdhaynta bulshada. Midda labaad, waxaa iyana mushkilad muggeeda la-eg ah dib u dhaca ka muuqda dagaalkii lagula jiray kooxaha xagjirka ah. Anigoo xasuusanaya geesiyaashii dhiiggooda iyo nafahooda u bixiyey in ay khawaarijta ka xoreeyaan deegaanada Soomaaliyeed ee muddada dheer gumaysanayeen, kana reebeen waxa yar ee dowladnimada ah ee soo gaaray meelaha aysan awoodda ku lahayn. Sida aan wada ognahay, maanta deegaanadii lagu xoreeyey dhiigga shuhadada, dhaawaca iyo dhididka ciidamadeenna halyeeyada ah qaarkood dib ayaa looga baxay, cadowgii laga kiciyey ayaana dib u qabsaday. Sidaas darteed, halgan dhiig iyo dhiirani lagu bixiyey ayaa loo beddelay dibudhac iyo niyad jab. Waxaa la ilaaway in guushu ay u baahan tahay qorshe cad, joogtayn, hanasho, Haysasho iyo taageero ballaaran oo ay shacabka iyo dowladdu si dhab ah isugu kaashadaan ee aanay ku filnayn halganka hore oo keliya. Khawaarijtu ma lahayn, mana yeelan, mana yeelan doonaan Ilaahay idankiis awood ay kaga adkaadaan ciidankeenna geesiyaasha ah. Ciidankeennuna ma waayin awood ay ku maquuniyaan dalkana kaga xoreeyaan xagjirka, ee siyaasadda lagu hoggaaminayo ciidanka iyo dagaalkaas xaqa ah ayaa weyday daacadnimo iyo dadaal joogto ah. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: ruqo ninkii kicin lahaa saynta kaga taagan yahay ma kacdo. Gebagabada qodobkan waxaan leeyahay: dan lagu xoreeyey dhiig shuhado lama dayaco, libintii ay nafta u hureenna looma loogo cadowgii iyaga dilay. Midda saddexaad, ka garab bixitaanka lagu sameeyey reer Hiiraan, gaar ahaan halgamayaasha beesha Xawaadle, iyo ku daawashada reer Puntland lagu daawaday dagaalka ay muddada 8da bilood iyo dheeraadka ah kula jiraan cadowga shisheeye ee ku soo duulay dalka, waa dakhar ku yaalla wejiga taariikhdeenna cusub. Waa ceeb iyo cawro qaran, haddaysanba ahayn khiyaano qaran oo ay tahay in lagula xisaabtamo ciddii dayacaas iyo tacaddigaas ka talisay welina ku taagan. Taariikhdu waxay qori doontaa in xilli la filayey wadajir iyo isku duubni halgankii Hiiraan iyo buuraha Calmiskaad in loo galo, dhiiggii geesiyaashu uu ku lumay dayac iyo ka leexleexasho, ayadoo fadeexaddaas iyo dhaliilaha dhagartan ay dul hoganayaan madaxda sare ee kalxileedkan la joogo dalka hoggaaminaysa, oo siyaasaddii qaranka ka dhigay wax uusan dalku u sinnayn, manfaca dowladnimadana mid u adeega maslaxad gaar ah iyo koox gaar ah. Gebagabada qodobkan waxa aan leeyahay: dayaca halgamaaga maanta waa docwareenka qaranka berritoole. Midda afaraad, Muqdisho oo ah caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, maalinnimadii shalay waxay marti u noqotay dhacdooyin foolxun oo aysan geyin garna ahayn. Waxaa dhacay dagaal uu ku daatay dhiig dad birimageyda ah oo aan waxba galabsan lagu daadiyey, tira ahaan iyo taya ahaanna aan inaga go'in haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku ay ragaadiyeen. Dagaalkaas nasiib darro waxaa ka dhashay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyeed. Xaafadda Horseed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayday inay shacabka halkaas deggan si xoog ah uga barakiciso dhul ay muddo ku dhaqnaayeen, hanti, taariikh iyo xasuuso aan duugoobinna ay u yaallaan. Waxaa nasiib darro ah saanaddii macawisleyda reer Hiiraan laga hagraday in lagu weeraray shacabka Muqdisho. Waxaa xusid mudan shacabka la bara kicinayo iyo kuwa lacagta laga qaadanayo inay yihiin isku xuquuq, isku dhiig, isku dal, isku calan, oo dowladda si siman ugu leh deegaan, deganaansho amni iyo daryeel intaba. Laakiin maanta qaar baa la qixinayaa, qaarna waxaa lagu naasnuujinayaa barooyinkii iyo boosaskii laga kiciyey kuwii la qixiyey, si looga qaato xoolo aan xaq loogu lahayn, loona gaaro dana aan lagu xaqiijinayn maslaxadda guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Inkastoo ay wax kharaar tahay in dowlad iyo shacabkeeda ay ku heshiin waayaan wax dagaal ka sokeeya, waxaa jira cashar muhiim ah oo aan halkan ka baran karno, kaasoo ah marka awoodda dowladnimadu ay noqoto aalad lagu dulminayo laguna kala qaybinayo shacabka, dowladdu waxay luminaysaa heybadda dowladnimo, kalsoonida lagu qabo iyo sharafteeda intaba, waxaana meesha ka baxaya sharcigii iyo kala dambayntii ay dowladdu wax ku ahayd. Gebagabada qodobkan waxa aan leeyahay: muwaadiniintu waa isku xuquuq, qofna looma barakicin karo si qof kale loo naasnuujiyo. Baaq kow: Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasad isku xiraysa shacabka ee aan kala geynayn, siyaasad ilaalinaysa xuquuqda muwaadinka ee aan ku xadgudbayn magaca dowladnimo, siyaasad joogtaynaysa guulaha amniga ee aan u oggolaanaynin khawaarijtu inay dib u qabsadaan hal mitir oo dhul ah oo dhiig lagu bixiyey. Labo, waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliyeed ee maanta haya talada dalka inay danta guud ka hormariyaan dana kasta oo gaar ah, anigoo xasuusinaya in Soomaali aysan weligeed sidan ahaan doonin, xasuusinayana hor istaagga Alle, diiwaanka taariikhda iyo la xisaabtanka shacabka Soomaaliyeed ee iman doona inay lafahooda uga turaan. Saddex, waxaan ogeysiinayaa kuna adkaynayaa mu'ayid iyo mucaarad in siyaasaddu aysan ahayn goob lagu kala adkaado, balse ay tahay meel lagu dhisa waddooyinka isu keena bulshada laguna ilaaliyo jiritaanka qaranka. Afar, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay codkooda, maskaxdooda iyo midnimadooda ku ilaashadaan dalka, ayna ogaadaan in Xalka raagay ee Soomaaliya uusan iman karin haddii uusan qof walba oo muwaadin ahi dareemin mas-uuliyadda ka saaran mustaqbalka dalka. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay xasuustaan in magaca ugu sarreeya ee ay ku shaqaynayaan uu yahay magaca difaaca dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed ee aanu ahayn magaca qof ama koox siyaasadeed. Sidaas daraaddeedna aysan mas-uuliyaadkooda ka mid ahayn in loo adeegsado waxyeelaynta dalka, dadka iyo diinta. Lamber 6, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u gurmadaan meel walba oo uu ka socdo dagaal dadka iyo dalka Soomaaliyeed looga xoraynayo arxanlaawayaasha khawaarijta ah, gaar ahaan reer Hiiraan oo isu taagay wax gobollo badan iyo qabaa'il badan ay ka maageen. Waana inaan ogaannaa guusha Macawisleyda reer Hiiraan inay tahay guul Soomaaliyeed oo inoo ku leh xaq taageero qof walba oo Soomaali ah intii karaankiisa ah. Lambar 7, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad halis ah, waxayna naga rabtaa inaan ka fikirno kadibna aan ficil sax ah u qaadno. Haddii aan maanta u midowno ilaalinta nabadda, dhismaha kalsoonida iyo xaqiijinta cadaaladda, berri waxaan noqon doonnaa dal ka xooggan, ka nabdoon, ka sharaf badan heerka aan maanta joogno. Taariikhdu waa madal, waa markhaati caadilah, ma ilowda waxa jira, ma taqaana laaluush, sadarradeeda wixii mara ma qarsoomo abidkii, waa siday u muuqdaan. Magac iyo musiibaba maalin bay ku raacaan. Ruux walowba maanka meeshaad ka jeceshahay inuu qalinku kuu maro adigu maanta maamulo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.